Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa go'doon lagu geliyay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo haatan dowladdu ay qorsheyneyso in dagaal dhowr jiha ah ay ku qaado degmada Aadan Yabaal ee gobolkaas, halkaas oo ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyo digniin loo diray dadka shacabka ah ee halkaas degan inay isaga baxaan. Duqeymo halkaas ka bilaaban doona iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa idinla wadaagi doonaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo amar lagu siiyey in ciidamadii ugu badnaa uu geeyo jihooyinka kala duwan ee Aadan Yabaal iyo Al-Shabaab oo weerar culus lagu qaadi karo. Qaybtan ayaan ku falanqeyn doonaa. Ka horse muuqaalka like saar oo subscribe bartaan oo kusoo biir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Aan ku bilowbo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa hadda go'doon xooggan lagu geliyey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan hadda dhowaana ay kala wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo gacan ku hayntooda halkaas muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn ugu diganayeen shacabka degmadaas ku sugan ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa in go'doon xooggan la geliyey kadib markii jihooyinka kala duwan ee degmadaas la geeyey ciidamada macawisleyda dadka deegaanka iyo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, diyaaradaha dagaalkana ay heegan ku jiraan. Al-Shabaab ayaa cabsidii ugu xoogganeyd hadda ku wajahaya degmada Aadan Yabaal ee gobolkaas, iyadoona haatan wararku ay sheegayaan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo si qarsoodi ah dadka ula hadlay ay sheegeen in cabsida hayso dagaalamayaasha Al-Shabaab ay tahay mid aada u baaxad weyn. Duqeymo kala duwan ayay dowladdu halkaas qorshaheedu oo yahay inay ka bilowdo, iyadoona dagaalamayaasha Al-Shabaab oo aysan jirin meel ay u carari karaan oo afarta jiho lagu hareereeyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo dhowaan la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar lagu siiyey inuu ciidamadii ugu badnaa uu geeyo degmada Aadan Yabaal jihooyinkeeda kala duwan, Al-Shabaabna go'doon xooggan halkaasi lagu geliyo. Ciidamadii ugu badnaa ayaa ka baxay magaalada Muqdisho, kuwa macawisleyda oo halkaas ku diyaarsanaa iyo dadka deegaanka. Ka horse inta aanan weerarka lagu qaadin dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaa fariimo kala duwan loo diray shacabka ku sugan degmada Aadan Yabaal si ay halkaas isaga soo baxaan. Shacabku markii ay fariinta gaartay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka biyo diiday ama is-hor istaag ku sameeyey in qof ka mid ah dadka deegaanka aysan ka bixi karin magaalada oo aysan aadi karin degmo kale oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Hoosgambad ayayna sheegeen dadka shacabka ah inay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka dhiganayaan, balse dowladdu qorshaheedu waxa uu yahay in dhowaan halkaas ay ka bilowdo duqeymo kuwii ugu cuslaa. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga dhowaan dalka keentay ayaana hadda heegan ku jira, iyagoo sugaya oo keliya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Laakiin taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo ka cabsi qaba in shacabka ku sugan degmada Aadan Yabaal duqeynta waxyeello ay ka gaarto ayaa fursad siinaya shacabka si halkaas ay isaga tagaan oo Al-Shabaab oo keliya lagu duqeeyo degmadaasi. Balse Al-Shabaab ayaa is-hor istaag ku sameynaya shacabka degmada ku sugan, iyagoo ku amraya kuna qasbaya inay joogaan degmada Aadan Yabaal oo aysan meelna uga bixi karin. Amarka iyo qasabka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sameynayaan ayaana waxa uu noqday mid dadka shacabka ah cabsi xooggan ku beerta. Al-Shabaab markay dowladdu duqeymaha kala duwan oo ku bilowdo oo isku dayaan inay ka cararaan degmadaas ayaa waxaa la dhigay ciidamo kuwii ugu badnaa oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka isugu jira si aysan halkaas kaga cararin. Taliye Odowaa Yuusuf Raage oo degmada Aadan Yabaal isagoo ku sugan hirta cad laga qabsaday kana soo tagay Muqdishona yimid ayaa ciilkii ugu xoogganaa hadda u qaba dagaalamayaasha Al-Shabaab, wuxuuna qorshihiisu yahay inuu dib ula wareego degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab oo degmada Aadan Yabaal 2 sano ka hor lagala wareegay ayaa gacan ku haynta dib u soo celisay, iyadoona 2 sano kadib dib ula wareegtay degmadaasi. Shacabka degmada Aadan Yabaal ayaa tan iyo markii Al-Shabaab gacan ku hayntooda ay la wareegeen degmadaasi waxa ay la kulmayaan cabsi tii ugu xoogganeyd, hanjabaado, iyagoo qaar ka mid ah shacabka lagu dilay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab oo shacabka dhibaatadii ugu weyneyd ku haya una geysanaya ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa in cabsida dadka hayso aawadeed ee dadka shacabka ah ee degmadaas ku sugan ay ka fursan la'yihiin inay kasoo baxaan degmada si dowladdu weerar ugu qaado halkaas. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga Akinci iyo diyaaradaha kale ayaa la filayaa in dhowaan weeraro xooggan ay ka bilaabaan Aagga degmada Aadan Yabaal, kadibna ku xijiyaan isla degmadaas oo duqeymo xooggan halkaas ay ka geystaan. Dowladda Soomaaliya qorshaheedu waxa uu yahay hadda inay dib ula wareegto deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab la wareegeen, waxayna dooneysaa dowladdu inay gacan ku haynta degmooyinka kala duwan ee dalka ee Al-Shabaab kala wareegeen dib u soo celiso. Aadan Yabaal waa degmo istiraatiiji ah oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan, waana degmo ka tirsan gobolkaas oo ah caloosha gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliyana muhiim ay u tahay, abaabul xooggan ayayna hadda dowladdu wadaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Like saar oo subscribe bartan ku soo bir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Waana ku faraxsannahay la joogaaga iyo in aad waqti kasta muuqaaladeena kala duwan oo aan soo baahino halkan aad kala socotid. Mahadsanid.